Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ayaa soo qabanqaabisay kulan lagu eegayo dejinta iyo dhammaystirka qorshaha wasaaradda ee sanadkan 2021-ka. Kulankani oo lagu qabtay Hotel Royal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Maxamed Aadan Xaaji Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxyada wasaaradda iyo isduwayaasha wasaaradda ee gobollada dalka. Ugu horreyn waxaa hadalka furtay agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf. Waxa ayna iftiimisay ujeedada kulankani, iyada oo ku dheeraatay in muddada uu socdo kulankani lagu gorfayn doono qorshaha wasaaradda ee sanadkan 21. Waxa ayna sidoo kale ka qaybgalayaasha ku boorisay in ay soo gudbiyeen wixii ay u arkaan in loo baahan yahay in lagu kaabo qorshaha wasaaradda ee sanadkan 2021-ka.
Shirkeenu maanta wuxuu daaran yahay uun in qorshihii 2020-kii sanadkii hore iyo qorshaha cusub ee 2020-ka labadaba halkan maanta tifaqtir aynu ugu sameyno, inagoo qorshihii hore ee 2020-ka wixii aynu nooga qabsoomina eegi doona, qorshaha 2021-kana aynu doona halkan inaynu ku ansixino, iyadoo weliba wasaaradda ay u suurto gashay in saddexdii bilood ee ugu horreeyey ee bishan iminka Maarch soo socota ay ugu horeyso qorshaha wixii laga qaban lahaa agaasimo waaxidada iyo la taliyayaasha iyo anagoo kaashanaya ilaa wasiirka, in saddexdaa bilood ay noqdeen qorshe aan soo saarnay oo wasaaraddu iminka ay ku shaqaynaysay, laakiin qorshihii sanadka guud inuu halkan labada cishaynu joogno uu inoo noqdo mid ansaxa oo aynu sanadka dhammaantii ku shaqayn doono. Dhammaantiin waxaan idinka filayaa qof walba inuu si wanaagsan uga qayb qaato oo uu hadhow iska dhex arki karo qorshaha sanadka, inaad garan karto halkaad kaga beegan tahay, garan karto wixii aad kusoo kordhin karto, uuna noqdo muxuu ahaa qorshahaasi qorshe inaga soconaya oo wasaaradda wax u taraya, qarankana wax taraya. Labadaa cisho waqti badan baynu gelin doonaa, ilaa gelinka dambe waa la fadhiyayaa. Waxaynu ugu talagalay markaa in wasaaradda marka aynu ku noqono, haddii ala idhaa Axadda, shaqadeenii saxda aynu ku noqono, inuu qof walba isagoo aan warwar badan ka qabin 2021-ka qorshaha lagu shaqaynayo oo fahansan oo qodobadu ku darayna ay weliba si gaara uga dhex muuqdaan inaynu wasaaraddeeni ku noqono. Agaasime waaxeedada waxaa magan looga yahay inta halkan la joogo wixii ay ku arkaan ay isleeyihiin si wanaagsan ama xataa erey bixinteeda uma qorna inaydaan la bakhaylin, qof walba sheego. Qorshahaas wuxuu noqon doonaa qorshe xafiiska wasiirka, xafiiska agaasimaha guud iyo xafiisyada agaasime waaxeedadaba ku dhegsanaan doona. Yuuna noqonin qorshe marka la arko laga dheehda ama erey bixintiisu inay xun tahay ama si qaab daran uu u qoran yahay. Ilaa qoraalkiisa sidaynu ereyada u dhigayno iyo siduu u qorshaysan yahayba mid aynu ka wada qayb qaadano.
Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, oo madashani wasaaradda kusoo bandhigaysay waxqabadka sanadka 2020 ka hadlay, ayaa ka warramay dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto hirgelinta iyo tayeynta howlaha ay qaranka u hayso, isagoo sidoo kale ammaanay islamarkaana bogaadiyey waaxda qorshaynta ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha oo kulankani soo qabanqaabisay.
Waxaynu doonaynaa sanadkan inaynu bulsho weynta Somaliland ee 4.5 milyan ah gaadhsiino dastuurka, xeerarka iyo ku beeridda, ku abuuridda wadaniyadda iyo wadan jacaylka. Waxaynu kaloo ku talagalsannahay, iminkana wadnaa, inaynu door fariida ka qaadanno diiwaan waxa weeyaan doorashooyinka iminka socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, innagoo soo saaray warbaahino fara badan ama waxa weeyaan wacyigelino fara badan oo runtii maqal iyo muuqaalba ah oo bulshada aynu wax badan ugu sheegayno, si ay u hawl yaraato qofka wax dooranaya iyo kalo dooranaya mid waliba inuu garasho leeyahay iyo aqoon uu waajibaadkiisa inta kaga beegan u maro waddo saxa. Waa markii ugu horreysay ee waxa weeyaan si mug leh loo sameeyo in bulshaweynta waxa weeyaan lagu dhiirigeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii hore, sidaa wada ogtihiin, shahaadooyin baa laynagu siiyey, waa laynagu ammaanay, hadday tahay bugaagtii aynu samaynay ee ahayd wadaniyadda iyo hadday ahayd shaqada qaranka iyo tababaradii aynu samaynay iyo hadday tahay xeerarka qaranka ee aynu runtii hal abuuray ama aynu hirgelinay.